Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo oo xilligan oo kale aan kusoo qaadano wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaanan si gaara ku eegi doonaa caawa oo habeenay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena madaxweynaha Iiraan oo si rasmiya u saxiixay sharci si weyn looga cabsi qabay oo ku saabsan wada shaqaynta Qaramada Midoobay. Waxaan eegi doonaa sida arrintaasi saameyn ugu yeelan doonto heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka uu hogaaminayay ee u dhexeeyey Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, haddii uu Alle idmo, intaan ku guda jirno faahfaahin ku saabsan diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo cidda ku dhimatay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha wadanka Iiraan Masoud Pezeshkian ayaa si rasmi ah u saxeexay sharci joojinaya wada shaqaynta ay Teheraan la leedahay hay-adda kormeerka nuclearka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo AAEA. Sharcigan ayaana horey waxaa u ansixiyey baarlamaanka Iiraan, waxaana ogolaaday golaha ilaalinta dastuurka ee awoodda badan leh. Tallaabadan waxay timid kadib weerar uu Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xarumo nuclear iyo shakhsiyaad ka tirsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Sharcigan wuxuu sii shaqayn doonaa ilaa shuruudo gaara la fuliyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha nuclearka ee Iiraan iyo badbaadinta saynisyahanada ka shaqeeya barnaamijkaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la warinayaa inay ogolaatay shuruudaha laga maarmaankaa si loo dhammaystiro xabajoojin 60 maalmood ah oo ka dhacda Qasa, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, Trump wuxuu ku sheegay in lagu jiro xabajoojin la soo jeediyey, Maraykankuna uu la shaqayn doono dhammaan dhinacyada si loo dhameeya, buu yiri, dagaalka, mase uusan bixin faahfaahin ku saabsan wadaxaajoodkan inta uu ka kooban yahay. Qatar iyo Masar ayaa si aad uga shaqeynaya sidii nabad loo heli lahaa, waxaana ay keeni doonaan soo jeedinta ugu dambeysa, waxaana la rajeynayaa in Xamaas ay aqbasho heshiiskan, sababtoo ah ma heli doonaan mid ka wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen. Xaaladda keliya ayaa sii xumaan doonta, ayuu Trump ku qoray isaguna bartiisa gaarka ah ee Truth Social. Israa'iil maysan xaqiijin inay ogolaatay shuruudaha heshiiska, balse sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay in kooxdu ay diyaar u yihiin inay dhab tahay inay heshiiska gaaraan haddii ay soo afjaraan dagaalka. Xaaladda ayaa u muuqata mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, iyada oo dhinacyaduna ay weli handadaado iyo sida oo kale digniino kala duwan hawada isku marinayaan, ayna muuqato in mar walba ay suurtagal tahay xaaladdu inay sidan kasii darto. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadada sheegay inuu rumaysan yahay in Netanyahu uu doonayo inuu soo afjaro colaadda. Trump oo sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabajoojinta ay ka hirgeliso Qasa. Wuxuu rabaa, waan kuu sheegi rabaa inuu rabo nabad. Waxaan u malaynayaa inuu heshiis isla geli doonaan toddobaadka soo socda, ayuu Trump hadal uu warbaahinta siiye ku sheegay. Talaadadii, wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer ayaa lagu waday inuu Washington kula kulmo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Toddobaadkii hore, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay kordhiyeen dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xabajoojinta cusub iyo heshiiska lagu sii deynayo lahaystayaasha. Uu Trump sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in shuruudaha ku xiran xabajoojinta ay ka hirgeliso Qasa, laakiin wadaxaajoojyada lala yeeshay Israa'iil ayaa weli hakad ku jira. Israa'iil ayaa sheegtay in colaadda ay ku dhammaan karto marka Xamaas ay gebi ahaanba la burburiyo. Xamaas ayaana muddo dheer ku baaqaysay xabajoojin joogtaa iyo in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxdo. Trump ayaana sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabajoojin ka hirgasha Qasa. Ilaa 50 lahaystayaal Israa'iiliyiina ayaa weli ku sugan Qasa, kuwaas ugu yaraan 20 ka mida la rumaysan yahay in ay nool yihiin. Hadalka Trump wuxuu imaanayaa waxyar kadib markii Israa'iil ay amartay in laga daadgureeyo waqooyiga. Trump oo sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabajoojin ka hirgasha Qasa ka hor inta aan la kordhin dhaqdhaqaaqyada militari. Ugu yaraan 20 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday goob shaaha lagu cabo oo ku taalla xeebaha magaalada, xeebta magaaladaasi. Trump ayaana sheegay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha ku xiran xabajoojin ka hirgasha Qasa, sida ay sheegeen dhakhaatiir iyo dad gobjoogayaala. Militariga Israa'iil ayaa toddobaadkan sidoo kale sheegay in ay baarayaan wararka sheegaya in dad rayida ay ku waxyeeloobeen xilli ay soo dhowaadeen xarumaha gargaarka lagu qaybiyo. Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay arrintaasi ogolaatay, balse loo baahan yahay, buu yidhi, inaan la beegsan dadka rayidka. Israa'iil waxay beedisay eedaha ah, waxayna sheegtay in ururkan uu laga maarmaan u yahay in laga markaasi gudbo faragelinta Xamaas ee qaybinta gargaarka, iyagoo sheegay inaysan beegsan meel gargaar lagu qaybinayay. Bishii Maarso, heshiis xabajoojina oo horey u burburay markii Israa'iil ay weeraro cusub ku qaaday. Trump ayaana sheegay in Israa'iil ay arrintaasi aqbashay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca ee dalka Uganda ayaa war qoraal oo rasmiya kasoo saartay kuna sheegtay in khasaare dhimashale uu ka dhashay kadib markii diyaaradda helikobtera oo ah nooca qumaatiga u kacay isticmaalaan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ku dhacday meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Qoraalka ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa MI kuna dhacday meel u dhow garoonka una jirta 200 oo mitir ay saarnaayeen sideed qof oo lix ka mid ay ahaayeen shaqaalihii diyaaraddaasi. Jugtii ay dhulka ku dhacday ayaa dhalisay rasaas saarnayd oo qaraxday, taasoo sababtay dhaawacyo soo gaaray dhismayaal u dhowaa, iyadoo sidoo kalena ay dhaawacmeen saddex qof oo rayida, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in duuliyihii, kaaliyihii iyo injineerkii diyaaradda ay ka badbaadeen, iyadoo oo ay soo gaareen dhaawacyo daran iyo gubasho xoog leh. Waxaa lasoo badbaadiyey iyaguna saddex qof oo rayida, ayaa lagu yiri qoraal, iyada oo loo qaaday dadka dhaawacmay isbitaal uu leeyahay howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Uganda waxay intaa ku dartay in shan qof oo ah shaqaalihii diyaaradda ay shilkaasi ku geeriyoodeen. Kooxa gurmadka degdega oo ka socotay dabdemiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Qaramada Midoobay iyo kooxaha burburinta hubka ee Amazon ayaa u maleeyay goobta iyagoo taageerayay howlaha samata bixinta, ayay tiri wasaaraddu. Goor sii horeysay ayaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu sheegay in diyaaradda helicoptera ay leeyihiin ciidanka Uganda oo howlgalka qeybta ka ah dhacdada subaxnimada ee 7:30 subaxnimo ka hor halkaasi ay ku dhacday. Diyaaraddaas waxay kasoo duurshay Baledogle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, qiyaastii 100 markaasi kilomitirna galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Mashaqadan ayaa keentay in markaasi ay saameyn ku yeelato howlihii ka socday garoonka diyaaradaha, gaar ahaana diyaaradda Turkish Airline oo xoogaa dib u dhacday, islamarkaana na waqtigii loogu talagalay halkaasi aan kasoo degin. Iyo ka hor inta aysan wasaaradda difaaca Uganda shaaca ka qaadin wararka dhimashada shaqaalihii diyaaradda, ayaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay soo saartay qoraal ay ku sheegtay siday uga xuntahay shilkaas, iyadoo u tacsiyeysay dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyadoo sheegtay inayna garab taagan tahay dhibanayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda war rasmiya kasoo saareen shilkan. Qaybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho ayaa laga arkay qiiq madow oo cirka isku shareeray, iyadoo sidoo kale la maqlayay qarax weyn markay diyaaraddu dhacday, taasoo la sheegay inay ahayd rasaastii saarnayd diyaaradda oo qaraxday. Waxaana si deg dega halkaasi u gaaray ciidamada Uganda oo la wareegay kontaroolka goobtii intii uu gurmudka socday. Ilaa hadda lama sheegin sababta rasmiga ah ee shilkan diyaaradeed. Bishii Maars ee sanadkii hore, diyaarad xamuul ayaa waxay ku dhacday iyadana duleedka Muqdisho, iyada ay ku dhinteen dhammaanba shantii qof ee la socotay. Diyaaradda oo nooceedu ahaa DHC 5D Buffalo ayaa lagu sameeyey dalka Canada, waxaana ay ka diiwaan gashanay dalka Kenya. Diyaaradan ayaa waxaa saarnaa laba duuliye, injineer iyo qof maamulo ka ahaa xamuulka. Agaasimaha hay'adda socdaalka hawada ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sida ay sheegeen wuxuu sheegay inaysan hawshan si dhow ula socdaan, islamarkaana ay ilgooniya ku haynayaan, khasaarahana ay dib kasoo gudbin doonaan haddii ay wax iska bedelaan. Waxaa la xaqiijiyay hadda in sideedii qof ay saarnayd ay shan ka mid a dhinteen, saddexna ay dhaawac yihiin oo gubasho xoogle ay soo gaartay. Guud ahaan wararkaasa ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana Yuusuf Cabdishire.